Hay-adda Horn Dialogue Foundation ayaa tababar ku saabsan dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ku qabatay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Wariyahayaga Cabdinaasir Daacad oo safar shaqo ku tegey gobolka Haylaan ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Tababarkan oo ku saabsana dimuqraadiyadda iyo sidoo kale maamul wanaagga oo loo qabtay ardayda wax ka barta dugsiga sare ee magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxaa maalgelinayay safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxaana fulinayay NGO-ga Horn Dialogue Foundation oo dhanka fududaynta gacan ka helayay NGO-ga kale maxalliga ee SEDO. Cabdifataax Xawaare oo ka socday hay-adda fulinaysa aqoon iswadaarsigan ee Horn Dialogue oo ugu horreyn kulanka daafur ayaa ka hadlay waxyaabaha looga hadlayo inta uu socdo aqoon iswadaarsiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ururkoodu u qabto bulshada.
Tababarka maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa boorka ka aragtaan, in la idiin samayn doono kooxo, koox koox ama group waxaa Ingiliis lagu yidhaahdo, inkastoo af Soomaaliga iska noqday, Ingiliishku af Soomaaliga iska noqday. Koox waxaa laga yaabaa inaan hore u fahmin, sooma? Laakiin groups haddii lagu yidhahdo si fiican ba u fahmaysaan. In laydin sameeyo kooxahaas insha Allah, koox kastana ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay bulshada wacyigelinteeda. Maanta casharada halka ka fahantid waa in aad ku dabaqdaa magaalada, iskuulo kale, xaafadihiina. Waa inaad dhalinyarada, waa inaad ka qayb qaadataan maamulka oo kale, deegaanka, gobolka, degmada Dhahar oo kale. Waa inaad shirar ka tagtaan, waa inaad ka qayb qaadataan maamulka waddanka, sidee u socdaa magaaladu, sidee u socotaa, sidee wax loo maamulaa. Idinka laftigiina tababar baa ku jirtaan, sooma? Annaga idinkaa laydinsii tababaraya, idinkuna waa inaad maxay samaysaan? Bulshada sii tababartaan, oo qof kasta inta casharada halka ka faa'iidaysid oo maamul wanaagga oo wixii wanaagsan ah oo la sheego waa inaad maskaxda ku qaadaan, fulisaana. Intaas ballan ma noqonaysaa? Ka annaga Horn Dialogue Foundation ahaan, waxyaabaha aan qabano waxaa ka mid ah in aanu dhalinyarada tababarno, oo haddii ay noqon lahayd seminaaro ku saabsan maamul wanaag oo kale, seminaaro ku saabsan sidii dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahayd hogaaminta wadanka oo kale, la dagaalanka tahriibka oo kale, tahriibka oo ah runtii aafo ee Soomaaliya iyo wadamada Afrikaba dhibaato ku ah.
Siciid Cali Maxamuud oo ka mid ah madaxda NGO-ga localka ee SEDO oo dhanka fududaynta tababarkan gacan ka geystay ayaa ardayda kula dardaarmay inay u midoobaan sidii dalkooda u horumarin lahaayeen, waxaana sidoo kale ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda dhallinyaro ee haystaan.
Dhibaatooyinka ka jira wadankeena waan la qabsanay. Mushkilooyin badan baa ka jira oo aynu dareensannahay oo generationka yaryar ku dhacaya. Arrimaha laga hadlayo wadanka in laga hijroodo ay kamid tahay baa ka mid a. Barnaamijkeenuna qaabkaas buu ku soconayaa. Sidii horey loo sheegay, Horn Dialogue baa barnaamijka fund garaysay oo fulisay in barnaamijkan ay si volunteer ula fuliso SEDO. SEDOna waxay ahaanaysaa facilitatorka barnaamijka wada. Maxamed baa inoo daadihin doona haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Saasaan tababarkeenu inoo ku socon doonaa. Waxaana rabnaa laga bilaabo maanta, horeyna inaa u wadeen waa u tuhun qabaa ah, inaynu u midowno horumarinta iyo iskaashiga iyo kana bilowno galaaskeenna, xaafadeenna, magaaladeenna, gobolkeenna, dalkeenna, oo aynaan isdhigan oo aan ninka secondary-ga maraya ama gabadha secondary-ga maraysaa aynan aaminsanayn inay jirto xilli dambe oo iyada wax la weydiin doono, laakiin uu xilliga joogo, xilligii uu wax maamuli lahaa joogo, xilliguu daaqada iyo awoodda hayay joogo wax bedeli lahaa, xilligii uu dadku isaga dhegeysan lahaa joogo, xilligii dadka reer miyiga iyo dadka aan mataqaanaa cilmiga badan lahayn uu isagu hogi lahaa oo aanay iyagu hageen. Xilligii wuu joogaa. Qofka marka levelkaas inuu ka khaldamona ma waxa weeye, waa inaanu ka khaldamin baan ku dhiirigelinayaa. Anoo afka SEDO ku hadlaya, waxaan idiin rajaynayaa baraare iyo barwaaqo iyo inaynu iskaashanno haddii Ilahay idin ka dhigo.
Maamulaha dugsiga sare ee magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, Ustaad Jaamac, iyo sidoo kale ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa dhankooda ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarka, waxaana ay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan bulshada inteeda kale.
Aada buu muhiim noogu ahaa runtii oo aan uga faa'iidaysanay ugana faa'iidaysan doona insha Allah tacaala. Waa maamul wanaagga, waana wax loo baahan yahay. Magaalo waxa weeyaan ama caasimad goboleed baan joognaa, bulshada u baahan, ardaduna waa tii xambaaraysa oo u gudbinaysa insha Allah tacaala bulshada. Inaan si fiican uga faa'iidaysano baan rajeynaya insha Allah tacaala.
Runtii maanta halkan waxaa nooga qabsoomay ama nala soo jeediyey tababar ku saabsanaa maamul wanaagga iyo hogaaminta suuban iyo sidoo kale dimuqraasiga ama dimuqraadiyadda. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay aanan horey u aqoon. Waxaan jecelnahay inaan gaarsiino barnaamijka bulshada iyada iyo dhalinyarada naga dambeysa.
Markaan halkan waxaan ka mid ahay ardadii maanta seminaarka lagu qabtay magaalada Dhahar.
Waa runtii waa feker aad iyo aada u fiican, maamulka in la kala dambeeyo. Sidoo kale waan ka faa'iidaysanay, waana sii gudbin doonaa, usii gudbin doonaa magaalada iyada, ardayda iyada, iskuulka iyaga dhammaan.
Tababarkan ayaa daba socda tababar dhigiisa oo horey loogu qabtay ardayda wax ka barata jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana maalgeliyey safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Nairobi, waxaana fulinayay NGO-ga Horn Dialogue Foundation. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar, gobolka Haylaan.